Cashirkan waxaa kugu bari doonaa sida loogu ogaado smart moneyga waxyaabaha ay iibsanayeen dadka jeebweynayaasha ah coinanka intaysan dhaqaaqin. Waxaa jirto qaab oo lagu ogaado, qaabkaaseeto oo ah on chain analysis, in on chainka ka fiirsid dadka whaleska ah waxyaabaha ay iibsanayeen. Marka adigana waxa waaye dadkaaseti ayaad la trade gareyn kartaa. Toolka maanta isticmaaleen waxa waaye waa Nansen AI, oo ah tool AI oo ku taxliilinayo, ku sheegaya dadka waxay iibsanooyiin, lacagaha smart moneyga ah, coinanka la daadinayo, coinanka la iibsanayo, wax walba oo coinanka ku saabsan. Sidoo kale waxa waaye waa platform oo dhammaystiran oo aad ka heli kartid tradeka AI, sidoo kalena waxyaabaha smart moneyga, taxliilinta oo on-chain, waxyaabaha ladooyinka, investigation, wax walba aad sameynayso waxa waaye wuu kaa caawin doonaa Nansen. Waa hagaag. Haddaa imaano Nansen AI, kuwa inaa iska diiwaan gelisid, linkiis hoose ayaa kuusoo dhigi doonaa. Haddaa linkiis isticmaasha waxaa discount ayaa lagu sameyn doonaa 10% percentage. Waa hagaag. Haddaa imaano oo iska diiwaan gelino kadib, waxaa arkaynaa halkaan meel ku qoran tahay smart money, micnaheed ay tahay dadka oo lacagaha oo smartiga haysto coinanka intaysan dhaqaaqin. Dadkaasi waxa waaye accumulation ayay ku sameynayaan. Waxa waaye waa dad xog og ama waa dad wax oo coinanka markay hoos ay joogaan ay pump gareynayaan. Marka meeshan ayaa ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxaya pagekan ku qoran tahay tokens. Inta waxaa tokenada waaye, waa darasooyinka waxaasid ayuu ku tusinaa. Waxaa kasii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay top tokens. Top tokens haddaa ku dhaftid, waxaa arkaysaa marka lacagaha oo smart moneyga ah ay iibsanooyeen, ay ka trade gareynooyeen. Haddaa fiirno "What are smart money trading live" waaye, wixii hadda dhaco ayuu ku tusinaa. Haddaa fiirno halkan, waxaa arkanaa waxaa la update gareeyay 3 daqiiqo kahor. Sidoo kale si automatic ah sakamo sakamo ayuu isku update gareynaa. Kadibna waxaa waaye xogta ugu dambeeyo ayaad arkaysaa. Hadda fiirno coinanka oo smart moneyga iibsanayeen, waa coinkan oo meme coinka oo la yirahdo Toad, oo ah market capkiisi 12.36 milyan oo dollar ah, wuxuuna ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana. Haddaa fiirino 30 maalmood, $28,000 ayaa la iibsaday. 7 maalmood, $28,000 ah. 24 sac inflowgiisa uu badan yahay, oo waxay ka dhigan tahay in dad badan ay iibsanayeen coinka oo dad. Sidoo kale waxa waaye waxaa ku jiro 37 traders ah oo smart money ah. Macnaheed waxaa waaye interesting waaye, dad ayaa iibsanayo. Oo kusii dhufanaynaa, waxaa sii ogaan karnaa waxyaabaha la iibsanayo, dadka kala iibsanayin. Haddaa fiirno public figureska, waxaa arkanaa in oo ay haysta iyagana 279 milyan oo coinka ah. Sidoo kale waxaan aragnaa in uu sii dhaqaaqoy midka jaalaha ee balancegood waaye, waxay tusinaysaa in uu kordhayo. Sidoo kalena whaleska, dadka jeebweynayaasha ah, haddaa ku dhufano, waxaan arkarnaa ayagan in accumulation ay ku wadaan oo coinka ay aruursanoyiin. Macnaheed maa coinkan dad inaa ku gado, laakiin waxaan arkarnaa in calaamadooyin fiican ay jiraan, dadka smart moneyga ah ay iibsanayaan. Sidoo kale top 100 addresseska haddaa aragno, waxaa waaye ayagana wuu sii kordhoyaa oo cirka ayuu kusii galayaa. Waxay ka dhigan tahay in oo ayagana ay aruursanayeen. Coinkan waxaa waye marka waa coin cusub keliya, wuxuu jiraa hal maalin ayuu jiraa, one day old waay. Soo shalay ayuu soo baxay, waa token oo da ahaan oo yar. Haddaa ku dhufan meesha ay qoran token god mode, wuxuu ku tusinaa marka taxliilin oo dhammaystiran wax walba oo coinka uu ku saabsan. Waxaa ogaa kartaa candlekan ujeeda, candlekaniti qofkii buy gareeyey ama candlekan guduudka qofkii sell gareeyey ayaa ogaan kartaa. Sida ku ogaanaa, waxaa jirta calaamadaniti on y. Hadda intaa ku dhufan, waxaa arki karnaa marka qofka oo marka chartigan candlekan uu sameysanayay in oo qofka oo buy gareeya arki karnaa ama sell gareeyay. Intaan qofood waaye dadkanito marka dadka oo dhaqaajiyey markii candlekaniti oo uu joogay 5 minuteska waaye. Waxaa arkanaa dhowr qofood kan ayaa pump gareeyey. Kan wuxuu geliyey $10,000 ah, kan $8,000 uu geliyey, kan 3,000, kan 2,000, kan iyo wax la jiro. Marka sidaas awiisi ayuu dhaqaaqaanid uu sameeyey. Waxaa price waaye, wuxuu ku tusnaa candle walbo dhaqdhaqaaqa uu sameynayay. Sidoo kale time frame kala duwan ayaa geysan kartaa, 1 hour, 4 hour, mid walbo midka daadiyey, qofka sell gareynayay, ama inta camal markuu joogo dadka iibsanaya, smart wallet hadday yihiin, walletooyinkooda ay sii tixriici kartaa. Marka waxaan arkanaa hadda inta price ahaan in oo coinka markuu soo baxay kubnaan kun oo dollar kusoo baxay. Kadib waxaa la geeyay ilaa iyo 0.021. Kadib waa pullback uu sameeyey. Hadda mar kale isku day inuu jabiyo, laakiin waa jabi waaye, waa lasoo daadiyey meel oo waxaa keenay oo aad u fiican halkeena entry point ah. Hadda waxaan arkanaa mar kale in dhaqaaq uu sameeyey. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa Buyerska iyo sellerska waqti xaadirkan jiro hadda waxaa waye both ay ku tusinaya dadka iibsaday. Solding waa taaban kartaa dadka sell gareeyay, coinka ka degtay, positionooda dhan way ka wada baxeen kuwaaneti. Dadkan waxa way iibsanayeen coinka. Kan wuxuu haystaa boqol labaatan iyo dhowr kun oo dollar ah, kan wuxuu haystaa 46,000, 45,000, 37,000 oo dollar ah. Waa dad oo lacag fiican ugu jirto. Sidoo kale waxaa sii geysan karnaa advanced oo arkeeno dadka haysto iyo sida u kala haystaan jeebweynayaasha, waalidooyinkan. Sidoo kale waa sii tixrici karnaa smart money waaye. Qofka camal wuxuu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafayay 90 maalmood 278,000 oo dollar ah ayuu sameeyey. Yes, si fiican oo maqashay. Sidoo kalena waxa waaye waxaan arki karnaa halkaaniti dhanka safetyga ama securityga oo coinka. Coinka haduu oo securities waxay ka qaldan yihiin ama ciladooyin ay jiraan, waxa waaye waa arki kartaa halkan. Hadaa ku waxaan arki karnaa inuu 63 uu yahay. Ya xoogo dhowr red flags ayaa jira na leeyahay, laakiin intiisa kale okay waaye, 50% wuu ka badan yahay. Sidoo kalena waxaa u fiirin karnaa market cap ahaan, saa u aragno meelahan ka galeen iyo meelaha uu imaan karo iyo meesha uu macquul ah. Haddaa fiir, hadda wuxuu marayaa 11.97 milyan oo dollar ah market cap ahaan ayaa markaan aan u eegonaa. Sidoo kale holderska tagi karnaa, waxaa arkanaa dadka haysto. Waxaa tagi karnaa PnL, dadka faa'iidada badan ka sameeyey. Mike Dudes arkanaa, ninkaan si fiican ugu qadeeyay. Yarkaan arkanaa Slank nin la yiraahdo, asigana waxa waaye net flow wuxuu sameeyey, realize ROI lacag $1 milyan ah gaarayso. Kan wuxuu sameeyey $9,000 ah, kan $188,000 ah. Totalkan wuxuu sameeyey $1.41 milyan ah, kan $1.20 milyan ah. Marka smart moneyyadan walletooyinkood ayaa si tixrici kartaa saad u ogaagtid waxyaabaha ay iibsanooyin coinanka ay pump gareynayaan, wax walbo inaad la socotid. Sidoo kale waxay calaamadaniti smart alert ay u samaysan kartaa oo ku ogolaanaya in notification lagu soo diro coinanka markii oo qofkan uu iibsanayo ama marketka mucayan hadduu gaaro inaad sii codsan kartid. Sidoo kale website-kood halkaan inta ku dhufan kartaa, website-ka memecoinka meeshaan inta kala socon kartaa, wuxuu dhan dhammaystiran ayuu ku tusinaa. Sidoo kalena token cardka markaa imaano, inta adigoo ku jirto Nansen dhexdiisi ayaa ku trade gareyn kartaa. Ka waran? Yes, adigoo Nansen dhexdiisa ku dhex jiro ayaa trade gareyn kartaa. Waa kana tusaalaan camal, intaa imaanaysaa USDC gaaga, waxaa artaa $100, $100 aa gelinaysaa, kadib buy ayaa dhehaysaa. Wuxuu ku buy gareynaa coinkan oo taada la yiraahdo. Haddaa rabto waa sell gareyn kartaa, sell aa ku dhufanaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay perpetual. Coinkan hadda perpetual male, laakiin coinan kale waxaa oo already soo jiray perpetual ayuu leeyahay, future waxyaabaha city, laakiin anaga spot ayaa ka trade gareynaa. Dhanka spotka haddaa imaad, buy iyo sellka caada u dhigi kartaa marketka. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa limit haddaa rabtid meel mucayan aa ku sugaysid, meeshaas ayaa ka iibsan kartaa. Okay, sidoo kale waxaan arkanaa tradesrada, lacagaha la transfer gareynayo, DCA balancigaaga. Sidoo kale waxaan arkanaa positionka, position ku fura, historygaaga, assetska, performancegaaga, waxaa dhan ayaa arkaysaa. Okay, sidoo kalena hadda imaan dhanka smart moneyga, waxaa sii ogaan karnaa perpetualka oo ah marka mustaqbalka camal coinanka dhaqaaqa la sameyn ama suuqa waxyaaba laga filaysan karo, inaa already intaa ka arki kartid dadka jeebweynayaasha waxyaabaha longiga ama shortiga ay ugu jiraan. Tusaalaan dad badan hadday aaminsan yihiin BTC in la daadanayo, short badan uu furan yahay, waxaa arkaysaa marka in oo sentiment uu tusinayo inuu bearish uu yahay oo suuqa hoos u dhac laga filaysan karo. Waxaa arkaysaa inta long position qofka camal BTC wuxuu ugu jiraa $28 milyan ah. Short position arkana iyo long, waxaa badan shortiga ayaa badan, $47 milyan ah shorti ayaa hadda lagu jiraa. Longiga waxaa marka iyo shortiga, shortiga hadduu badan yahay longiga inta qiimihiisa laga dhimaa, farqiga marka waxaa $47 milyan ah. Sidoo kalena assetooyin kala duwan arkanaa halkaniti, kuwa shorti lagu jiro SNDK waxaa arkanaa long ayaa loogu jiraa $18 milyan ah. Solana short ayaa ugu jiraan. Marka dadkaasi dhan waxyaabaha ay buy gareynayeen ama short iyo long ay ugu jiraan ayaa kala socon karta halkaniti. Sidoo kalena wuxuu support gareeyaa dhowr chainayo oo kala duwan, EVM sida Polygon, BNB, Solana, Bitcoin, Robinhood Chain, you name it, all blockchain waa helaysaa. Sidoo kale waxay leeyihiin application. Halkan inta ay kala soo degi kartaa, waxa waaye mobilkaaga ayaa ku isticmaali kartaa. Inta waxaa profile markaa taxliil aad sameynaysid, qof address aad taxliilinaysid ayuu ka caawinaa. Inta waxaa tokensyada laga trade gareynayo, Sidoo kale hadda waxaa Nansen weekly raffle ayaa jirto oo 1 milyan la qaybinayo. Dadka halkan ka trade gareeyo ama referral sameeyo ayagana waxa waaye abaalmarin ayaa la siinaa, dadku ugu badan waay dabcan. Sidoo kale trade waa kana, halkan inta ku trade gareyn kartaa coinanka aad rabtid, buy iyo sellkaaga waxaaga. Sidoo kale homeka waxaa arkaysaa si guud, aragti guud, dadka hadda lacagaha meesha kusoo DEX wax laga trade gareynayo. Meeshaan aad kala socotaa time framada kala duwan. Sidoo kale AI ayaa built in ku ah oo su-aalooyinkaaga aad weydiin kartid. Tusaale camal waxaa dhihi karaa, "What are the smart money buying?" Smart money maxay iibsanooyin? Su-aalaha weydiinaa, wuu iisoo jawaabaa, wuu ii taxliilinaa, blockchain ku tagaa, dadka waxay gadanooyin, walletooyin ku taxliilinaa. Markaasa tooda ii xusay inuu lacag fadan inflow $100,000 gaarayso oo ku socoto. Okay, markaasa biggest smart money net flow 24 hourska TOD waaye. Kadib waxaa ku xig CDXR, blockchainka Ethereum ku dul dhisan yahay. RES ayaa ku xig oo Ethereum ah, Asteroid ayaa ku xig Ethereum ah, UAI ayaa ku xig, BNB y, Ansem ku xig oo Solana ah. Marka waxaa arki karnaa in lacagahan smart money ay ka trade gareynooyin, sidoo kalena anagana aan ka faa'iideysan karno, aan tradeooyin aan ka qaadan karno. Tusaalaan camal sida TED waxaa sameyneynaa marka in oo contractiisa aan qaadano, kadib waxa waaye oo trade aan ku sameyno on-chain hadday tahay ama block DEX-yada meesha uu ku jiro aan ka iibsano, ama haddii MEXC meelahaas lasoo geliyay MEXC aan ka trade gareyno. Marka smart moneyga waxay markaas iibsanooyin ayaa halkan kala socon kartaa. Sidoo kalena waxa waaye su-aalooyin kala weydiin kartaa. Waxyaaba cajiibka waxa waaye in af Soomaali uu ku hadlayo. Hadda tusaalaan waxaa leenahay "Solana buy miya mise sell waaye? Waxaa rabaa inaan iibsado." Af Soomaali kula hadlay, hadda af Soomaali ayuu igula hadlaa. Because the user is asking in Somali, so isla markaas ha fikirayo, wuxuu fiirinaa language discover ku sameynaya su-aasha aan weydiiyey. Had markuu iisoo jawaabo, waxaan eegayaa, u dhahay, xogta Solana si aan kuu siiyo jawaab toos ah, iibso mise iibin. Aan soo qaato price actionka, tilmaamayaasha farsamaha socodka lacagaha, flowska lacagaha ku soconayso iyo xaaladda perbska perpetualka. Sidoo kale wuu eegaa haddii oo dad badan buy ay ku jiraan. Kadib maxaa jawaab ayuu siinaa. Dhowr second uu qaadanaa, dhowr daqiiqad, daqiiqad wax ka yar 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Wuxuu tusinaa marka haddii momentum uu yahay in hadda la iibsan karo, fursad ay tahay, iyo haddii kale. Wuxuu fiirnaa marka technical analysis badan, RSI-ga, MACD-ga, condition badan ayuu eegaa, kadib ayuu jawaab cadna siinaa. Markaasa calaamadaha korinka ama bullish waa leeyahay, waxay bullish ku xusaa sababta bullish uu dhahay. Sidoo kalena bearish hadday tahay, bearish ayuu ku siinaa, kadib conclusion ayuu ku siinaa. Markaasa Solana falaqeynta iib mise iibin. Haddii Solana hadda Solana wuxuu ku jiraa $77. Xogtu waxay muujinaysaa sawirka isku dhafan, laakiin muddada gaaban, short term, dhinaca korarka ay janjaradu, aragtida muddo dheerka waa daciif. So muxuu leeyahay? Short term bullish waaye, laakiin long term weli daciif waaye. So short term momentum aa jiro, usii dhaqaaqi karaa, laakiin long term waxa waaye waa lasoo daadana. So AI-ga ayaa inoo taxliiliya, adigna waxa waaye waa isticmaali kartaa taxliilintaasayta iyo waxyaabahaasaytay. Sidoo kalena coinanka meme coinka ugu faa'iidaystaa in flowyada soo galayaan, on-chain analysis, macnaha blockchain waxyaabaha ka dhex dhacoyo ayaa ku trade gareyn kartaa. Technicalkan waxa waaye waa kaashanaysaa. Sidoo kalena waxa waaye on-chainkan waa isticmaalaysaa. Ask AI ayaa dhihi kartaa, AI waa kana, isla markii uu kusoo baxaa. Marka su-aalooyinkaaga ayaa weydiin kartaa. Waxyaaba cajiibka sidoo kale waxay leeyihiin rewards waxa la yiraahdo ama abaalmarino. Haddaa ku dhafan pointska, halkaa imaano rewardska, waxaa arki karnaa qaabab kala duwan ayay leeyihiin. Tusaalahaan camal hadda greenka ayaa ku jira, ice ayaa jiro, north ayaa jiro, star ayaa jiro. Marka waxaa lagu siinaa API oo 10,000 ayaa lagu siinaa, Nansen community access ayaa heleysaa. Sidoo kalena markaad lacag ay iibsanaysid, 10% discount ayay ku sameynayaan. Sidoo kalena waxaa waaye 40% discount ayaa lagu sameynaa markaad trade gareynaysid. Okay, sidoo kale waxay leeyihiin rewards ama abaalmarino, sida tusaalaan camal SafePal walletkooda heli kartaa si free ah.
Waxaa heli kartaa token terminal oo Pro-ga ayaa discount lagu sameynaa, free ayaa ku heli kartaa. Cast ilaa iyo $100, hadba waxay ku xiran tahay levelka aa ku jirtid, si free ayaa lagu siinaa. Sidoo kalena access CoinGecko Prime Premium, 10% discount ayaa lagu sameynaa. API CoinGecko free trial ayaa heleysaa, ama haddii kale annual discount ayaa lagu sameynaa oo ah 70%. Membership ama 14 maalmood oo tijaabo ah. Waxaana dhan marka waxaa waaye waxyaabo oo free ah waa lagu siinayo maadaama oo Nansen aad isticmaashid. Sidoo kale intaa kale arki kartaa coinanka indhaha ku haysid, wax walbo waa lagu fududeeyey. Dhanka kalena waxa waaye smart alertska. Inta waxa waaye Wintermute ama kuwaaratid, waxa waaye tick tick ayaa saaranaysaa. Markii waxay iibsanayaan, adigana waxa waaye calaamadooyin ayaa kusoo dhiciso Telegramka, meesha ayaa kala socon kartaa. Sidoo kale staking ayuu leeyahay oo dhibcooyin lagu siinayo. Dhibcooyinka markaa dhow waxay noqonaysaa in oo airdrop markay qaybinayaan lacag lagugu siiyo. Yes, airdropna waa heleysaa ilaa hadda confirm, laakiin waxay u badan tahay in hadhow maybe la qaybin doono. Marka sidaas waxa waaye lacagaha smart moneyga intaa ka taxliilsan kartaa, halkan ayaa kala socon kartaa. Hyperliquid ayay waxaa leeyihiin integration ay la sameeyeen, waana product oo cajiib ah. Aniga waxa waaye muddo badan ayaa isticmaalaa dhanka on-chain taxliilinta markaa sameynaya smart money, waxyaaba iibsanooyin toolkaniti ayaan adeegsadaa. Adigana waa isticmaali kartaa. Keliya waxa waaye linkeyga hoose kusoo dhigi, 10% discount ayaa heleysaa, so ka faa'iidayso, why not? Kadibna waxa waaye taxliilinta hadda dhowr cashirna waa kasoo sameeyey, linkigaasna hoose ayaa soo dhigi doonaa saa ugu faa'iidaysatid oo adigana ugu trade gareyn kartid si oo madax banaani ah, lacagaha smart moneyga aad ula socon kartid. Marka like, subscribe si muuqaal badan uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.